Siyaasadda update ku noqda, dad soo jeeda noqda, dad 800 oo indhoodle noqda. Maxaan uga jeedaa? Niman yahow, xusbigii Waddani waxa siisay nin Habar Jeclaah. Ninkaa Habar Jeclo 17-kii waa idinla joogay, Waddani waa dhaca. Macnuhu waxa weeye wax nafle kuma soo kordhin anigoo aan Xirsi maagay. Maxaan haddaba uga socdaa beelweynta Garxajis? Waxaan leeyahay, Waddani waxa wata waxa siisay nin Habar Jeclaa, Kaahna waxa wata nin Habar Jeclaa. Markii aynu ogaanay in ninkii 17-kii inala joogay aanu siyaasadda maantana wax nafle inooga taraynin, ilaa runta isu sheega baa la yidhi, ayaynu ina Xaasho urur wato bannaanka jooga la heshiiyey. Maxaynu ula heshiinay ina Xaashi? Maxaa inoo geeyey? Maxaynu isugu baahanay? Maxaynu isugu baahanay? Waxa weeye, beelweynta Garxajis waxaan ku update garanayaa waxaa weeye, isu share garaya walaalayaal. Xirsi maagi maayo, idinka idin maagi maayo, cidnaba maagi maayo, meel baynu wada soconnaa. Waxaan idinku update garaynayaa, Waddani nin Habar Jeclaabaa wata, xusbi inuu usoo gudbuu la rabaa. Kaahna nin Habar Jeclaabaa wata. Qodob kale, laakiin Ilaahay baa ina dilayay nimanku kala awood weyn oo kala siyaasad badan. Waan caddaynayaa, Ina Xaashi isagoo aan xusbi qaran wadan oo Kulmiye ahayn oo Waddani ahayn ayuu 25 baarlamaana halkaa isla soo taagay. Wax alla waxaynu u baahanaba waa jaangooy. Far aanu inala dhaqaajin waa inoo dhaqaaqi wey. Golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayay arrini inaga gashay beri dhaweyto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi haddaanay isu kaashan, Ilaahay wuxuu igu ogayay 3da sanee soo socda bartaasaa laynagu hayn lahaa. Waa inaad waxyaabahan u dhug lahaataa halkaa horta. Dee raggii kalena wax awooda kumay lahayn. Waayahay, bal xusbiba kama tirsane, xaggee awooddani ka timi? Habar Jeclo sida danbay isugu daba fayshaa, xilliba ninkeeda dhaaminaya way taqaanaa. Iminka dhammaan cuqaashii Habar Jeclo, eges xildhibaan oo dhan, nayuu xildhibaan oo dhan, kuwii guurtida joogay, dhammaan wixii Habar Jecla labeyn lahayd inay Xaashaysaa u daba taagan yihiin. Maxaa daba taagay? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Waaya, beelweynta Garxajis maxaanu sheegaya walaalayaal? Waddani oo Xirsi wato, Kaah oo Maxamuud Xaashi wato, labaduba waxay dhisayaan Doctor Ciro. Dhallinyarada baraha bulshada joogtee Garxajis waxaan u sheegayaa, war markaan aniga oo Kaah wata aan duulinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha ka raalli noqdee, ee aan madaxweyne la rabo, sow maaha in aanad adna u kala eexan Waddani iyo Kaah oo labaduba xusbiyo qaran raba oo aad update noqoto? Idinku afkaa ku hadlaysaan waa kii idinku Waddani, musharaxa xusbiga Waddani, waxa waa ku hadli kartaan. Laakiin haddii anna aan soo qoro reer Kaahow ku yaaca Doctor Ciro oo kiliibadiis iyo hawshiis iyo isberbertaagoo fadhiga ka kaca, idina ay ii soo qortaan labada codba waa Waddani, sow ma aragtid? Intaa markaad qorto markiiba waxaa reer Kaaho soo baxaysa inaad iyaga la dagaalamayso. Qodob kale, kooxda idinla joogta ee aan gole wax idinka taray, ee doorashadii 17-kii waxba idinka tarin, ee maanta meel idin geynayn, Ilaahay wuxuu igu ogayay qofka idiin soo dhowaado way la dagaalamayaan, iyagoo aaminsan Ciro hadduu doono ha dhacee xusbigu ha noo soo baxo, aan waxaasi shaqadooda ahayn. 17-kii midh idinmay tarin, baarlamaan idiinmay keenin, golaha guurtida iyo wakiilada markay bahashu gashay midh idinkamay tarin, Khaliif dhismihiisii midh inoogamay tarin, Faratoon dhismihiisii midh inoogamay tarin. Waa la tubayoo ciddi baa laydinla agtaagan iyo in la xagto wixii idin yimaada. Ma waxyeello idin dul fadhidaa mise caqli baa laynaga rabaa? Waayahay, idinma lihi idinku isdila, ha isdilina. Qodob kale waxaa jira, qodob aan mar qura layga maqal, haddana dadku wadwadaan. Weligay ma odhan Waddani ha la rido, caqlina maaha. Weligay ma odhan, iminkana odhan maayo. War share gareey, waayo Waddani waa xusbigii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka sharaxnaa. Laakiin waxaan leeyahay, war hagardaamada idinag fadhida bal iska hubiya. Qodob kale, war nimankaa Waddani watee itaalka yarna waxba ha yeelina, annagana dhib ha noo geysanina. Reer Garxajisow, labadayaduba marti baanu idinna. Waxaana kala saaraysoo na kala fadilaysaa intii annagu reerkaah annagoo aanu Waddani aanu Cirays ag taagnay.
Horma waxbaanu idin tarnay mise waxbaanu idin yeelay? Labada golaanu bahasha idinla soo dhaafin oo markiiba waxaanu ahayn xisbigii ugu awoodda badnaa, ururkii ugu awoodda badnaa ee beeshaa Garxajis u tanaasulay ee yidhi: "Wareega, nimankaas waa niman reer Shaxshaaqa, waa niman reer Somaliland, waa niman cadhaysan, waa niman ha loo tanaasulo," ee markiiba tanaasulay. Dhammaan ururadii kale markii Kaah tanaasulay, Ilaahaygoogii markiiba adhaxda ka jabeen. Midiba maalin buu isa soo dhiibay. Ururkii ugu horreeyeyna mala waanu hayn ama kii labaad baanu hayn. Waayahay, waa inaa siyaasadda sidinuu fahantaan. Intii dambena Cabdiraxmaan baanu garab taagnay. Labada goleba waanu la soo dhaafinay xeerarkii lala rafanayay. Dariiqaa maanta doorashadu hayso reerkaah baa qaadsiiyey iyo Cabdiraxmaan oo isku tiirsaday iyo beelweyntaa Garxajis. Bal waaye, kan ciddida kula dul taagan ee in laguu soo dhowaado aan rabin, ee qaawan, ee 17-kii isagoo kula jooga aad dhulka gashay, ee aan waxba aan yaabka ah, miyadaan odhan karay: "War dadka dagaalka ka daaya dana dhisaya"? Haba odhanina. Kaa nin Habar Jeclaabaa wata, Waddani nin Habar Jeclaabaa siisee, laakiin Ilaahay baa ina dilaya. La kala awood badan, la kala awood badan. Qodob kale, malihii Xirsi ha lala dagaalamayo tiimkaa reer Garxajisow, dhex ka noqda. Kursi madaxtooyeynu u soconnaa. Madaxtooyada markaynu tagno wax waliba waa isbaraxayaan. Madax dhex ka noqda labadaa. Laakiin anoo reerkaahi markaan Ciro iibinayo, adigina aad tiimkii kula joogay iibinayso, sidaan kuu iibsanayaa? Soo nagan ku eegayna 45-kee saa indhaa isugu hayna, gruupka idinku hayna, gruupka isugu imanayna ee idin aragna. Waxaa qoraysaan commentigiina dhammaantiin idin aragnaa. 70% update baa tihin, laakiin 30% update ma tiidin idinku. Tiimkiinaana hamaagina, tiimkan kalena waa idinka. Kaah ma ogtihiin inuu idinka yahay oo Garxajis gurigiisa laga leeyahay? Sidee looga yeeshay? Dee marka uu Maxamuud Xaashi Cabdi baraha bulshada, siyaasiyiintiisii oo dhan, xildhibaanadiisii dhammaan ay siyaasadda Doctor Cire iibinayaan, ma guri Garxajis baanu ka soo jeednaa kooba dhexa oo siyaasaddii baanu iibinaynaa Doctor Ciro, mise waxaanu nahay dad iskood isaga socda? Waa inayn sidan wax u fahnaa. Macnuhuse maaha inaan idin leeyahay Xirsi iyo tiimkiisa iyo xusbigiinni la dagaalama. No, maaha taa. Laakiin waxaan idin leeyahay, war siyaasadda fahma oo mar haddii ina Xaashi iyo madaxdiisii la socotay iyo labeentii Habar Jeclo gidaar walba Ciro uga ololanayso, waxaa la wadaa Ciro yihiin, waa inaad isweydiisaa: yaa wax ku taray? Xaggee cududu kaa jirtaa? Xaggee culayska Habar Jecle kaa jiraa? Xaggee awooddu kaa jirtaa? Habar Jeclo 90%, wallaahi bilaahi tallaahi, yaan been laydinku sheekayn, Kaah bay daba taaganta. Waayo sharafta Habar Jeclaa ku xidhan, waayo midnimada Habar Jeclaa ku xidhan, waayo Habar Jeclo iskama xigto reer Shexshaxaaqa kale. Waxay ku wada socotaa islaantaa wada dhashay mooyaane, waxay ku wada socotaa inay wax qaybsato, maalinba nin la dhiso. Waa fahantiin? Waa yahay. Waa sababta ay Habar Jeclo labeenteedii Muuse iyo Maxamed iyo Cumar iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood iyo Samane dhammaanteed ay labeenteedii u daba taagan tahay ina Xaashiyo bannaankaa taagan. Maxaa 20-kii xildhibaan Habar Jeclo soo baxay dhammaan ina Xaashaan xisbiba ku jirin daba taagay? Maxaad isu weydiin weydi? Waa xeelad. Waxaa la ilaalinayaa Habar Jeclo midnimadeeda. Waa inaad wax fahanto. Way garanayaan ninka maanta dhaamin kara ee kaalkana u leh. Taasi waa barta. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada ururka, dhallinyarada beelweynta Garxajis ee baraha bulshada joogta. Waxaan u sheegayaa, kaa waxaa laga leeyahay guri Garxajis. Wuxuu idinka rabaa codka ugu badan buu idinka rabaa ururnimo, ama isnasaqa ama ha isnasaqina. Doorashadoo laysku haysto labada goleba ay soo dhaafi weyday baa ina Xaashi wuxuu noqday ninkii ururkii ugu horreeyey ee ay ka dhab ahayd ee markii Garxajis soo cadhaysan buurta laga soo rogay markiiba tanaasulay. Anigu abtayaasha waanu tanaasulay, saw sidaa maaha? Waanu tanaasulay ee tanaasulay. Dhammaan ururadii kale maalintiiba isa soo dhiibay.